Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa ka qayb galay munaasabadda maalinta badaha adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Olole lagu nadiifinayo xeebaha dalka ayaa laga sameeyey qeybo ka mid ah xeebta caasimadda ee Muqdisho intii ay socotay munaasabadda xuska maalinta caalamiga ah ee badaha ee Juun 8-deeda, oo ay si wadajira u diyaariyeen sanadkan wasaaradaha kalluumeysiga iyo dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiin kala duwan. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maryan Aweys, ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka uga warbixisay munaasabadda xuska ah oo lagu maamuusay maalinta qashinsaarka xeebaha.
Waxay ku beegan tahay 8-da Juun oo ah maalinta badaha ama xeebaha adduunka. Soomaaliya waxay runtii qayb ay ka qaadanaysaa fayadhowrka ama badqabka xeebaha iyo dadka ka faa'iidaysta. Xafladan aad arkayso, mudan ra-iisul wasaare, ma ahan mid hay-ad caalami ah ama ajnabi ay naga kaalmeeyeen. Ummadda Soomaaliyeed ayagaa isku xil saaray inay barnaamijkan maanta ay suuro geliyaan ayna xusaan. Qaabkay u xusaayaanna waxay ka dhigeen runtii sidaad arkayso xaflad shaqo oo runtii lagu nadiifinayo xeebta Liido iyo meelaha kale. Runtii waxaa muhiimad weyn aan siinaynaa noolaha ku nool badda iyo deegaanada u dhow dhow xeebaha in runtii badqabkoodii inaan ka warhayno. Waddankeena Soomaaliyeed burbur badanaa ku dhacay, waxaana sugaya waa howl badan oo aad arkayso. Xeebaheennii ma ahan kuwo runtii ammaan badan qaba oo dhinaca nadaafadda marka laga fiiriyo, laakiin hadda iyo wixii ka dambeeya maanta waxaan ballan qaadaynaa, ra-iisul wasaare, in xeebaha si nabada looga shaqeeyo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa dhankiisa sheegay in baddan dheer ee dalka Soomaaliya ay qayb ka tahay ilaha dhaqaale ee ugu weyn dalka, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo hagaajinta si ummadda Soomaaliyeed ay uga helaan faa'iido ballaaran.
Waxay maanta inoo tahay shaqo wanaagsan in aynu xusno kana hadalno sidee baynu u wanaajinnaa baddeenna. Soomaaliya khayraadka ugu muhiimsan ee ay maanta leedahay, khayraad kala duwanoo fara badan bay leedahay, laakiin Soomaaliya waxay Afrika dheer tahay inay tahay dalka ugu xeebta dheer, xeebtaa dheeree 3000 iyo dhowrka boqol ee kilomitir ah oo ay ku jiraan dhammaan khayraadkii kala duwanaa, kalluunkii, manaafacaadsigii kale badaha, xeebtaa dheer oo laga beeri kara dhir wax soo saar kale sida timirta oo laga helo, laga faa'iidaysan karo khayraadka kala duwan ee badda. Shidaalkii baa ku duugan, macaadiin kaloo kala duwan baa ku duugan. Marka waxaynu haysanaa xeeb dheer oo haddii aynu ilaashanno kana faa'iidaysanno manaafacaadkeeda, nolosheenna iyo ta ubadkeenna mustaqbalkaba ku fillaan karta. Waa inaynu ilaalinaa deegaanka badda oo haddii ay dikhow ku yimaado leefalka baddu uu kor isbeddelka cimilada adduunka awgeed kor u kaco, u geysanaysa aafo deegaankii iyo bilicdii dalka iyo dhirtii iyo waxyaabihii kale ee wax soo saarka iyo xoolaha samayn lahaaba. In laga shaqeeyo badda wanaajinteeda iyo horumarinteeda oo wasaaradaha khusaysiya dowladduba ay iska kaashadaan waxay lafdhabar u tahay dhaqaalaha dalkeenna. Waxaynu leenahay xeebtaa dheer oo dalxiiska iyo biijajka iyo meelaha lagu dabaalan karo ama lagu nasan karo aynu ka horumarin karno, meelaha dhaqanka ama taariikhiga ah oo aynu leenahay aynu horumarin karno. Dhinac kasta oo laga eego, Soomaaliya waa dal qani ah. Xeebtaa dheer baa lafdhabar u ah wax soo saarka xoolaha iyo beeraha ee kale iyo dalagga kala duwan aynu leenahay baa ayaa ka mid ah. Haddii aynu gacmaha isqabsanno kana faa'iidayno dalkeenna, saynu u ilaalinaa, saynu uga faa'iidaysanaa, waa inagu filan yahay, waanu inaga badan yahay run ahaantii. Dunida kale aynu waxyaabo badan oo dalkeenna ka soo baxa oo ka faa'iidaysiga ka manaafacaadsiga xeebuha ay ka mid tahay aynu u dhoofin lahayn. Meel wanaagsan baynu ka taagannahay la dagaalanka burcadbadeedda iyo cid kasta oo xeebaha waxyeello u geysan karta. Inaynu horumarino, gacmaha isqabsanno, wasaaradaha ay khusayso iyo dhammaan xukuumaddu isu timaado, maamulada kala duwan iyo gobolka Banaadir dhammaanteen iyo shacweynaha Soomaaliyeedna ka wada shaqeeyaan, waa howl aad muhiim u ah oo fiican run ahaantii. Waan ugu hambalyaynayaa wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha iyo wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka baddaba shaqadan iyo dadaalkan iyo shaqaalaha wasaaraduhuba ay sameeyeen, iyadoo ina cidnay naga caawinahayn oo inagu isku tashannay inaynu maanta ka shaqaynayno nadiifintii iyo khashinsaarka xeebteenna aynu ka shaqaynayno.
Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.